Oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac Risaala TV. Qodobada caawarka inaad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku dhawaaqay xilliga la qaban doono gogasha wadatashiga siyaasiyiinta. Mahad Salaad oo mar kale loo magacaabay agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Ra-iisul Wasaare Xamse iyo wafdi oo hogaaminaya oo maanta gaaray dalka Jabuuti. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka howlgal qorsheysan ka sameeyey gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Turkiga oo sheegay in dowladiisa ay Soomaaliya ka taageereyso la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibadda caawarka inaad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya Xamaas oo shuruud ku xirtay xabad joojin ka dhaqan gasha Qasa. Mar kale habeen wanaagsan. Waa habeennimo Axad ay baxaysa, Isniin ay soo galayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1-da bisha Juun ee sanadka 2025. Intaasi waxay ahaayeen qodobada caawarkan ugu door karoon warka caawa. Waxaa idiin aqrinaya anigoo Xamdi Xasan Axmed. Aan ku horeeyo, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay xilliga la qabanayo gogasha wadatashiga siyaasiyiinta. Madaxweynaha Dowladda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay furitaanka gogasha wadatashiga iyo siyaasadda iyo hogaamiyaasha bulshada, taasoo ka dhici doonta magaalada Muqdisho 15-ka Juun 2025. Go-aankan ayaa ka dhashay wadatashiyo dhowr ah uu madaxweynaha la yeeshay qaar kamid ah madaxdii hore ee dalka, madaxda dowlad goboleedyada, ururada siyaasadeed iyo bulshada rayidka, si loo xoojiyo is-afgaradka siyaasadeed iyo midnimada qaranka. Shirkan ayaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha hortobinta u leh dowlad dhiska dalka oo ay kamid yihiin amniga iyo ciribtirka argagixisada, dimuqraadiyeynta iyo doorashooyinka, dhamaystirka dastuurka, midnimada dalka iyo dhab heshiisiinta shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu waxa uu baaqay siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada inay u diyaargaroobaan inay si mug iyo miisaan leh uga qayb qaataan shirka muhiimka u ah mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Fududeynta arrimaha farsamada ee shirka waxaa loo xil saaray guddi gaar ah uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Mudane Xasan Macalin Maxamuud, kaas oo lala xiriirin karo wixii faahfaahin dheeri ah. Warka kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidan u qornaa. Mahad Maxamed Salaad ayaa mar kale loo magacaabay agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Golaha wasiirada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya oo maanta yeeshay shir deg deg ah ayaa ansixiyey soo jeedinta wasaaradda amniga gudaha ee agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka inuu noqdo Mudane Mahad Maxamed Salaad. Agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa aqoon iyo khibrad u leh howlaha sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka, isagoo hore usoo qabtay xilal kala duwan oo ay kamid yihiin wasiir, xildhibaan iyo agaasimaha hay-adda NISA. Golaha ayaa uga mahad celiyey agaasimihii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe muddaduu xilka hayay shaqadii qaranka usoo qabtay. Mahad Salaad ayaa xilkan horey usoo qabtay sanadkii 2022-kii, wuxuuna mar kale xilkan kusoo laabanaya isagoo bedelaya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo xilka looga qaaday. Waa siyaasi rogcadaa ah oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda federaalka. Wuxuu kamid yahay xubnaha saameynta ku leh Villa Soomaaliya. Wuxuu horey u ahaa xildhibaan iyo agaasimihii hore ee NISA xilligii madaxweynaha xilka uu markale qabtay 2022-kii. Magacaabistan ayaa imaaneysaa xili dalka wajahayo xaalad amni, mid siyaasadeed iyo isjiijiid dhinacyada maamulka ah. Ra-iisul Wasaare Xamse iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa maanta gaaray dalka Jabuuti. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waanbabaxay dalka Jabuuti kadib markii casuumaad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa kamid ah wasiiro ka tirsan Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, waxaana ujeedku yahay inay xoojiyaan xiriirka u dhexeeya labada dal. Inta uu ku sugan yahay dalka Jabuuti, ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dalkaas ayaa ka wada hadli doona arrimo dhowra oo muhiim ah sida amniga, dhaqaalaha, khataraha amni ee soo wajaha dalalka Geeska Afrika. Sidoo kale waxaa si gaar ah looga wada hadli doonaa sidii labada dal ee uga wada shaqeyn lahaayeen xoojinta nabadgelyada gobolka iyo ka hortaga khataraha amni ee soo wajahaya dalalka Geeska Afrika. Labada dhinac ayaa ka wada hadli doona fursadaha dhaqaale ee labada dal u dhexeeya iyo sidii loo hormarin lahaa iskaashiga dhaqaale ee mustaqbalka. Waxaa sidoo kale si qoto dheer loogu gorfeyn doonaa xiriirka qotada dheer ee labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinacyada kala duwan sida bulshada, dhaqanka iyo horumarka guud. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dowladiisa ay Soomaaliya ka taageereyso la dagaalanka argagixisada. Mar kale Cali Ibraahim Suxeefe ayaa la diyaara.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka telefoonka wuxuu kula hadlay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan.
Intii uu socday wadahadalkooda, labada madaxweyne ayaa si qoto dheer ah waxay ugu hadleen xoojinta xiriirka laba geesoodka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, iyagoo si gaar ah diiradda u saaray iskaashiga dhinacyada amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hambalyeeyey dowladda iyo shacabka Turkiga dadaalada miradhalka ah ee nabadeed iyo wadahadalka la xiriira kooxda PKK, isaga oo sidoo kale bogaadiyey kaalinta muuqata ee Turkigu ku leeyahay taageerada shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Dhinaciisa, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa xaqiijiyey in Turkiga uu sii wadi doono taageerada uu u hayo Soomaaliya, gaar ahaan mashaariicda horumarineed iyo dadaalada lagu xoojinayo amniga iyo adeegyada bulshada. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday inuu dowladda Soomaaliya uu ka caawin doono la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Turkiga ayaa Soomaaliya ka taageera dhinacyada dhaqaalaha, waxbarashada, amniga, tababarada iyo qalabeynta ciidanka xoogga. Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya, iyada oo xiriirka u dhexeeya labada dal uu sii xoogeysanayay sanadihii ugu dambeeyey.
Ugu dambeyntiina akhbaaraadka dibadda caawa warka inaad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Xamaas oo shuruud ku xirtay xabad joojin ka dhaqan gasha Gaza. Xamaas ayaa ka jawaabtay soo jeedinta xabad joojinta Mareykanka, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin inay sii daayaan 10 la haysto Israa'iiliyiin ah iyo 18 qof oo dhimatay oo la haystayaal ah si ay ugu bedelaan tiro maxaabiis Falastiiniyiin ah, iyagoo codsaday in wax laga bedelo qorshaha xabad joojinta. Kooxda ayaa ku celisay dalabkeeda xabad joojinta ah ka bixitaanka Israa'iil ee Gaza oo dhammaystiran iyo damaanad qaadka sii socoshada joogtada ah ee gargaarka bini'aadantinimo. Midkoodna kuma jiro heshiiska miiska saaran. Ma ahayn diidmo cad ama aqbalid ee shuruudaha Mareykanka, taas oo Washington ay u sheegtay inay Israa'iil aqbashay. Xamaas ayaa sheegtay inay u gudbisay jawaabteeda qabyo qoraal Mareykanka ee uu soo jeediyey Steve, ergeyga gaarka ee madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump u qaabilsan Bariga Dhexe. Bayaankan uu soo saaray Witkoff wuxuu yiri: "Waxaan helay jawaabta Xamaas ee soo jeedinta Mareykanka. Gebi ahaanba waa wax aan la aqbali karin oo keliya dib u dhac nagu keenaya. Xamaas waa inay aqbashaa soo jeedinta qaab dhismeedka aan soo bandhignay oo saldhig u ah wadahadalada u dhow, taas oo aan isla markiiba bilaabi karno toddobaadka soo socda." Guud ahaan waa dhageynta warkii habeenaad ka daawanayseen TV-ga Risaala. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.